Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha ayaynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, ciidankii Puntland ee qeybta ka ahaa gulufka ka dhanka ah Somaliland ee lagu xoreeyey dhulka SSC ayaa la warinayaa in intooda badan ay ka shareecdeen halkaasi oo ay dib uga laabanayaan dhinaca Puntland. Baraha bulshada warar kala duwan ayaa dhexmaraya. Ilaa iyo iminka xogta rasmiga ee laga ogsoon yahay ciidamada la sheegay inay kasoo baxeen furmaha dagaalka ee Puntland kasoo jeeday ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa, xilli dhaqdhaqaaqyo culus oo dagaal laga soo warinayo xuduudda ay wadaagaan SSC iyo Somaliland. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Aynu ka hormarnay daawadayaal, maanta oo ahayd maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegneyd 16-ka bisha Abriil 2024-ka, baraha bulshada waxaa aada u qabsaday muuqaalo, sawiro iyo qoraalo dad ka soo jeeda SSC iyo Puntland ay baahinayeen. Arrintan waxay uga hadlayeen siyaabo kala duwan, iyagoo u dhigaya in ciidamadii Puntland ee intooda badan qaybta ka ahaa gulufka ka dhanka ah Somaliland ee 25-kii Agoosto iyo wixii ka horeeyeyba looga saaray dhulka SSC oo Laascaanood ay ugu horeyso, in ciidamadaasi ay dhabar ka aadiyeen dhinaca SSC Khaatumo, Puntlandna ay dib ugu laabteen. Daawadayaal, ilaa iminka inta aan anaga ku ogsoonnahay, dad badan oo loo qaateena oo reer SSC arrintan way xaqiijiyeen inay jiraan ciidamo kasoo baxay furmaha dagaalka, laakiin maysan sheegin in ciidamadan gadood iyo dagaal ka dhexeeya SSC iyo Puntland dartood ay usoo baxeen. Dadka goobjoogayaasha ah ee nala hadlay waxay sheegeen inay arkayeen baabuurta dagaalka oo dhinaca Puntland Garowe afka aadisay, islamarkaana ka timaaday dhinaca aagga Oog oo ay ku sugnaayeen, islamarkaana ay waayadii ugu dambeeyey fariisin ku lahaayeen. 25-kii Agoosto 2023-ka waxaa lasoo gabagabeeyey 15 sano oo Somaliland dhulka SSC ay ku sugnaayeen. Dagaal xoogan ayaa dhacay, waa tii Gooja Cadde la galay oo askar badan Somaliland halkaasi looga dilay, kuwo kale nolosha lagu qabtay oo uu ka mid yahay sarkaalkii muhiimku ahaa Somaliland Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiil kale. Sidoo kale SSC dad badan ayaa dagaaladan uga dhintay. Daawadayaal, dagaaladanna in muddo ayay soo jiitamayeen oo 8 bilood iyo wax la eg magaalada Laascaanood iyo laayo Gooja Cadde dagaalo xoogan ayaa ka dhacay oo dad badan ay ku geeriyoodeen. Ciidanka Puntland, sida Soomaali ay ka warqabto, intooda badan waxay ku yimaadeen hiil walaal iyo hiil harti, islamarkaana ujeedada ugu weyn ay u yimaadeen waxay ahayd in Somaliland laga sifeeyo dhulkan. Islamarkaana Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, dhowr jeer arrintan wuu ka hadlay, isaga oo u muuqda inuusan maamul gooni u aqoonsanayn SSC, laakiin uu sheegay in uu yahay guddoomiye gobol madaxweynaha dowladda Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye. Daawadayaal, dadka reer SSC kuwooda siyaasadda ka faallooda waxay leeyihiin annaga ciddii shalayna caawisa way maadsan yihiin, haddii ay maanta naga tagaan annaga uma dhuutinayno, waxaan nahay maamulka ugu hubka badan xilligan maamul goboleedyada dalka, waxaan kalsooni badan ku qabnaa in Somaliland aan iska difaaci karno haddii ayna soo weeraraan. Walaalihii shalayna garab istaagay aad bay u mahadsan yihiin. Halka ay jiraan isla dad ka soo jeeda SSC oo aflagaado hadallo u badan u jeedinaya dhinaca ciidanka Puntland ee halkaasi kasoo baxaya. Daawadayaal, waxaa jira sidoo kale dad reer Puntland ah oo iyaguna arrinta dhinac kale u dhigaya oo leh shalay annaga ayaa qayb idinka xoreynay oo dhulkiina idinla xoreynay, maanta inaad na aflagaadaysaan idinkama mudnin, sidaa daraaddeed haddii dhulkiina aad difaacan kartaan walaalo jira ayaad tihiin, waad mahadsantihiin. Laakiin arrinta dad badana qaab siyaasadeed u dhigay oo yiri Puntland iyo SSC isku dhacooda ayay arrintan ku timid. Madaxweyne Firdhiyana waxa uu yiri waan isku filannahay annaga hub ahaan iyo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba, Somaliland dambe in dhulkeena aysan soo gelin ayaan rajeynaynaa. Daawadayaal, haddii xaqiiqda laga hadlo, muuqaalo badan oo lasoo gudbinayna waan arkayna xilligii dagaalada hiil harti beel walba oo ka tirsan Daarood, gaar ahaan Majeerteen, waa la arkayay iyaga oo ciidankooda halkaasi geynaya iyo baabuur dagaal. Ciidamadaas oo idil miyaa soo wada bixi doona mise qayb ka mid a ciidamada ayaa soo bixi doona? Si kale haddii aan u dhigno, ma beelaha qaar ayaa ciidankooda kala soo baxaya dhulka SSC mise beelbeel ama beelaha dhan ayaa soo wada bixin doona ciidamadooda? Waa su-aalaha ugu badan ee taagan. Ilaa iyo iminka laamaha amniga hogaankooda SSC iyo Puntlandba kamaysan hadlin arrintan, laakiin dad badan oo reer SSC arrintan walaac ayay ka muujinayaan in xilligan oo laga cabsi qabo in Muuse Biixi Cabdi guluf colaadeed uu soo qaado, Bandhigyo military uu sameynayo. 18 May ay soo dhowdahay, 18-ka May, maalinka ciidamada Somaliland la aas-aasay, oo laga cabsi qabo in dagaal uu dhaco. Waxaa dood laga keenayaa xilligan maxaa sababaya in buuqan laga furo baraha bulshada oo lasoo bandhigo xogta ciidamada, oo muuqaalo lasoo duubo, sawiro lasoo dhigo, qoraallo dad ilmaadeeraha ama wada dhasho ay isku gudbiyaan baraha bulshada. Dadka qaar waxay u arkaan arrintan inay tahay siyaasad Garowe ka socota oo Saciid Cabdulaahi Deni uu ka dambeeyo. Maxaa yeelay Saciid Deni wuxuu u arkaa SSC inay tahay gobol ka tirsan Puntland, sababta loo xoreeyeyna ay qayb ka ahayd in Puntland dhulkeedii ay ka shaqayn jirtay ay tagto. Waa tii Firdhi uu tegay magaalada Muqdisho, calanka Soomaaliyana uu kala degay. Waa tii lasoo arlageliyey, 2 sano oo kumeel gaar ayaa la siiyey maamulkiisa, inkastoo dowladda Soomaaliya markii dambe ay ka hadashay oo ra-iisul wasaaraha uu ka hadlay oo uu yiri anaga wax 2 sano aan bixina ma laha, laakiin waxaan u aqoonsanahay mid ka mid a maamulada dalka oo dhulkoodii xoreystay, calanka Soomaaliyana halkaas ka taagay. Waxaad moodaa marka in Khaatumo State ama SSC xilligan ay ku jirto xaalad adag oo dabcan ay ku xiran tahay sida loo maareeyo xaaladan adag. Dhinac waxaa laga baqayaa in Somaliland ay soo weerarto, dhinacanna baraha bulshada wararka ka socda ma aha warar qurux badan oo ku saabsan halgankii SSC ay galeen iyo natiijadii kasoo baxday. Dabcan marka la fiiriyo, daawade, baraha bulshada dadka isticmaala intooda badan run ma wada qoraan ama run ma wada sheegaan. Si la mid ah dadka isticmaala ee wax ku qora ama muuqaalada kusoo baahiya intooda badanna been ma wada sheegaan oo wixii la sheega waxbaa ka jira. Dadka arrintan sida weyn u hadalhaya waxaa ka mid ah Shiine Culey oo ka mid ah dadka kasoo jeeda ee deegaanada SSC oo hadda si toosa u taageeray dhinaca Somaliland, oo wuxuu leeyahay xitaa 18 May meeqaa ka dhiman, waan sugi la ahay. Hadda waxaan ku jirnaa Abriil, bishana soo aadan ayay ciidamada Somaliland dabaaldegi doonaan 18-keeda. Shiine Culey waa shakhsiyaad ka mid ah shakhsiyaadkii ugu horreeyay ee soo bandhigay in ciidamada Puntland ay isaga baxayaan dhulka SSC, islamarkaana barankii uu ahaa maamulkaasi. Sidoo kale Shiine ayaa u sheegaya dadka in beeshiisa ciidamadeeda ay kala bixi doonaan iyaguna furmaha dagaalka, isaga oo yiri nin walba deegaankiisa ku laabtay. Laakiin dad badan qariib ayay la noqotay in Shiine Culey mar kale uu dib u taageero Somaliland oo dhowr jeer oo hore muuqaalo uu ku karbaashay, kuwaasi oo uu ku lahaa waad qaldan tihiin, dhulka SSC waa inaad isaga baxdaan. Dabcan xaaladda halkaas ayay maraysaa. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa SSC iyo Puntlandna wax war ah oo ay ilaa iminka soo saareen oo ku saabsan ciidamadan muuqaaladooda lasoo duubayo ee la leeyahay Garowe ayay ku laabanayaan, furmaha dagaalka SSC ayay kasoo baxeen oo ay ku horfadhiyeen ciidamada Somaliland, ma jirto mas-uul ka hadlay. Laakiin waxaa la filayaa in Puntland ay war soo saarto, dhinaca SSC na ay war soo saaraan, iyaguna ay arrintan ka hadlaan. Warar qaar waxay leeyihiin Garaad Jaamac ayaa hadlay oo wuxuu yidhi maamulkeen waa isku filan yahay hub ahaan, maamulka ugu hubka badanaanahay, haddii nala soo weeraro waan isdifaaci karnaa. Walaalaha doonaya in furmaha ay faaruujiyaan aad bay u mahadsan yihiin, sidii shalay ay noo garab istaageenna waan uga mahad celinaynaa. Had iyo goorbana waxaan idin leenahay waad ku mahadsan tihiin sida aad noo garab istaagteen. Haddaba xaaladahaasi ayaa kasoo kordhay dhinaca SSC iyo Puntland. Wixii kusoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.